Maxkamadda gobolka Sanaag ayaa xukun ku riday eedeysanayaal habeenkii xalaha ee ciidamada bileyska gobolka Sanaag, gaar ahaan kuwa magaalada Ceerigaabo, ay howlgal ay kusoo qabteen mukhaadaraadka khamriga. Waxaana munaasabadii lagu burburinayay mukhaadaraadka khamrigaas oo lagu qabtay barxadda maxkamadaha gobolka ayaa waxaa kasoo qayb galay taliyaha ciidanka bileyska gobolka Sanaag iyo weliba bahda garsoorka iyo weliba dadweyne aada u tiro badan. Waxaana ugu horreyntii halkaasi xukunka ka akhriyey gudoomiyaha maxkamadda gobolka Sanaag, Sheekh Jaamac Cawil Aadan, iyo weliba xeer ilaaliyaha maxkamadda, Cabdilaahi Fuumbe.
Maxkamadda gobolka Sanaag waxa ay go'aan ka soo saartay, xukun ka gaadhay eedaysanaha lagu soo qabtay, dambiilaha lagu soo qabtay khamriga halkan ka muuqanaya. Waxaa horteenna ka muuqda lix dhalo oo khamri ah oo buuxa iyo 72 dhalo oo iyaguna madhan oo khamriga iyagana loo adeegsan jiray. Maxkamadda gobolka Sanaag markay aragtay xaashida eedda ee xeer ilaalinta ee sumaddeedu tahay XIGS isbaaro 156 isbaaro 2009, kuna taariikhaysan 17-kii bishii 11aad 2019-kii, markay aragtay qiraalka eedaysanaha ee uu ka qirtay maxkamadda horteeda in lagu soo qabtay lix dhalo oo qamri ka buuxo iyo 72 dhalo oo iyagu wax weeyaan markaa madhan, qiraalkaasi oo ku salaysan sida ay dhigayso shareecada Islaamku iyo qodobka 108 ee xeerka habka ciqaabta. Markay aragtay soo jeedinta xeer ilaalinta, isaga oo sheegay sida uu qorayo qodobka 108 ee xeerka habka ciqaabta inay maxkamaddu ku dhawaaqdo maadaama uu qiraal yahay, xadhiggiisuna uu ka hooseeyo 10 sannadood. Markay aragtay qodobka afraad ee xeer lambar 21/2002, xeerka la dagaalanka muqaadaraadka. Markay aragtay qodobka 45 ee xeerka ciqaabta guud, waxaa maxkamadda u caddaatay inuu dembigan galay eedaysanaha kor ku xusan. Waxa ay ka soo saartay xukunkan hoos ku qoran. Xukunka maxkamadda: maxkamaddu waxay ku heshay dembiile Ismaaciil Maxamed Cabdi dembiga ku xusan qodobka afraad ee xeer lambar 21 isbaaro 2002 ee xeerka la dagaalanka mukhaadaraadka iyo qodobka 45aad ee xeerka ciqaabta guud iyo qodobka 108 ee xeerka habka ciqaabta. Waxa ay maxkamaddu ku xukuntay dembiile Ismaaciil Maxamed Cabdi 5 sano oo xadhiga iyo 6 milyan oo Somaliland shilin oo ganaaxa. Xukunkan waxaa la gaadhay 17-kii bishii 11aad 2019-kii.
Si loo helo ciribtirka khamrigani, waxa weeyaan marka shidaal iyo sahay ciidanka booliiska oo qaybta la dagaalamaya khamriga la dagaalamaya markay gacantooda ku haystaan, ee aan la odhanayn taliyihii qaybta la raadiyo shidaal si uu inoogu qoro, askarta sahayha loo doono, Ceel Afweyn buu soo socdaa, Garadag buu marayaa. Waxaan codsanaynaa ganaxyada iyagaa in bahalkaa lagu ciribtiro oo aan qasnada dowladda lagu shubin. Maxkamadduna waa saasay ku mahadsan yihiin.
Halkaasi hadalla digniin oo ku aadan mukhaadaraadka khamriga iyo weliba dadka ka howlan halkaasi kasoo jeediyey taliyaha qeybta bileyska gobolka Sanaag, Cabdirasaaq Maxamed Faar.
Runtii waxaan aada ugu mahad celinayaa oo u bogaadinayaa ciidamadii ka howlgalay hawshaas soo qabtay. Waan u hambalyeynayaa, shaqo qaran bay guteen. Cid kasta oo waxaa ku howlana marka hore waa uga ducaynin. Ilaahay waxaan uga baryaynay in ilaahu hadeeyo ay ka soo noqdaan waxa ay ku jira mafsadada ay ku jiraan. In badan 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 baa halka booliisku keenay dhibaabaha aafada maandooriyaha khamriga ah. Cid kastana waxaanu kala uga tala bixinaynaa, war waxaa ka waantooba, ummaddiinana dhibta ka daaya, Ilaahayna uga baqoo ka soo noqda. Waana uga ducaynaynaa ciddii ka hadhi weyda miyaa. Runtii garsoor kale waa uga mahad celinaynaa. Weliba waxaanu codsanaynaa, malaa mooji meelay lacagta ka keenaane, maalin kasta waa la xukumaa, waa soo baxaan, maalin kasta waa la xukumaa, waa soo baxaan, maalin walbana waa la wadaa, waa la soo wadaa. Bal arrintaa inay dib u eegu soo sameeyaan qolada garsoorka oo khamriga aan iibla-aan laga dhigo, mafsadadaa cidda wadda xadhigooda aan la iibin baanu maxkamadahana ka garsoorka ka codsanaynaa.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.